Qiimeeya noqo. Bulshada qiimeeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkani gaarka ee aan kusoo dhaweynayna sanadka cusub ee taariikhda milaadiga oo habeenkani caawa saacada kadib noqoni doona 2015-ka. Habeen wacan baa ina leenahay, sanad cusbay siniya macay, happy new year, bonne année وكل عام وأنتم بخير. Sanad wacan wanaagsan, saxab badan baan jeclay inaad garaacdaan. Kulan haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada sharafta leh ayaad ku ciidaysaan ood u dabaaldegaysaan bogga cusub ee habeenkani caawa taariikhda milaadiga ah eenu furi doono. Dhammaanteenba waxaan leenahay sanadka cusub rayreyn iyo farxad iyo dhoola cadayn iyo sacb ayaan kusoo dhaweynaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo martida sharafta leh, soo lama fiicna, soo maaha? Waa tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan habeenkani caawa taariikhda milaadiga aan wadaagno, gaar ahaan ay iyadu kowsani doonto 2015-ka, iyadoo taariikhda hijada islaamkuna ay tahay 1436, bishii Rabiicul Awal 10-keegii ayaan maraynaa. Habeenkani caawa caweyskani waxa uu haani doonaa mid aan inaga dhergeni doono sugaanta afka Soomaaliga, heesaha afka Soomaaliga iyo heesaha afka Canfariga ah. Waxaana sidoo kale aad la soconi doontaan heese kala duwan oo daray ah, kuwii hore oo agabka cusub lagu garaacayo, kuwii dhexo oo dabcan agabkaa cusub lagu garaacayo, iyo kuwa darayo daawaha laga dhaadhiciyey ayaad la soconi doontaan. Saaxiibayaal, waxaan ina leenahay habeen wacana wanaagsan baa inoo rajaynaynaa, sanad wacana wanaagsan. Haye, hadda soo lama fiicna xogaha shanqadhade. Aad baad umahadsan tahay. Howladii Xarbi buu nooga yimiday. Habeen wacan baan ku leenahay, sanad wacan wanaagsan baa inii rajeynayna, gaar ahaan si gaara saaxiibada Xarbi nooga timiday. Cumar baa saaxiibadiisii waaye waaye isagu helayo. Haye alta.
Aniga.
Dehe birtaad weliba ula magac baxday ayaan jecelay shanqadheeda. Aad baad umahadsan tahay. O haye, Cali iyo Siciid. Alla birtaa waxaan ku xasuustaa marka in nationaalka la tumay. Haye, aad baad umahadsan tahay Cali. Oo fluidku waxa ay tahay halkii uu miisigu uu ka bilaabmay ayaa ay tahay. Waa tahay. Haye, hadda dee waa markan iyo hee Cumar. Wakaa hadalkaasaa igalaa. Haye Salim, aad baad umahadsan tahay Salim. Hayade Sacad, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Xuseen Hande. O waxaad moodaa inaan guux dhex galnay. Waad mahadsan tahay Idris. Wow, aad baad umahadsan tahay. Gadegay sac badan bay leeyihiin. Innagana anaa inii sacabtumaya meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti, arliga kulanka wax isdhaafsiga hoyga nabadda. Ilaahowba sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nimcad waarta, horumar badhaadhe Ilaahayaa ku manaysta geyigeena, aamiin dhaha. Waa hagaag daawadayaal, sidaan horeba iniigu sheegay, habeenkani caawa caweysku aad ayaa u layaab badnaan doonaan. Ubaxyo kala duwan iyo fanaaniin qaali xagga yaga ku ah ayaad la soconi doontaane. Markan cid aan inii qarinay, cid iyadu London nooga timiday, cid iyadu codkeega macaan habeenkani caawa ee sanadka wacan ee inoogula ciidaysa ayaa sidooga inagula joogta. Waa Aamina Afriik bay ku magac dheer tahay, Aamina Jaamac Dhabar baa la dhahdaa. Sac badan. Aamina, soo dhawow Aamina.
New Year.
Happy New Year.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
London baad nooga timiday.
Aad.
Nasiib baanu yeelanay caawa luuqdaada macaan inaad noogu luqaysid sanadkan wacan iyo boggan cusub aan furayno, barnaamijkan aanu ku furayno aad nala joogtid. Haye, soo lama fiicno?
Aad iyo aad.
Maxaad ku odhansaa shacabkaaga?
Dhammaan waan salaamayaa shacabka reer Jabuuti oo dhan.
Haye, meel kasta ay joogaan.
Meel kasta ay joogaan.
Dabcan Saaxiibadaadii aad kaga timiday London.
Haa, dhammaan waan salaamayaa London gudiya dibadba.
Waa tahay, sacab badan oo garaaca Aamina. Habeenkani caawa waxay ku nooleyni doontaa. Aamina, aad baad mahadsan tahay. Iisi dhawow, waad inoo soo laami doontaa heeskaagii miyaan, heeskaagii miyaan ba u ahaa. Inta kale adaa iigu dari doone. Heese aad u macaan oo jacayl badan ba ay leedahay Aamina. Laba album bay leedahay. Meel dheer bay nooga timiday. Habeenkani caawa barnaamijkay nooleyni doontaa. Haye, hadda waan kusii soconaynaa. Dee heesaha waxaan odhanay kuwa darayo daawaha laga dhaadhiciyey iyo kuwa hore oo la casriyeeyey ayaan habeenkani ku nooleynaynaa barnaamijkeena. Hanu yeedho uun fanaanka weyn ee Dinkaara sida aadka uga dhex muuqda, Cabdulqaadir Ibraahim Cabdo Sacuudi buu ku magac dheer yahay. Saca badan. Cabdo Cabdulqaadir Cabdo Sacuudi, laba magac baad leedahay. Sanad cusbaay siniya macay gadegay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan wala fiican.
Waad fiican tahay, soo maaha? Habeenkana diyaar ma noola tahay inaad luuqdaada dee macaan caawa?
Haddaan diyaar ahayn xaggan kuma imaado.
Allah ilaahay, waa sidaas. Waad mahadsan tahay gadegay, gadegay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan hore baan iigu sheegay, heesaha habeenkani caawa aad baad uga masuubi doontaan. Aad ba inii xoogahaasi xananto badan bay leeyihiin. Xoogaha waad ka mabsuudaysaan oo aad baad ula dhici doontaan meel kastoo aad joogtaan. Sanad wacana wanaagsan baa inii rajaynaynaa, insha Allah. Wixii aan qalinkaan ku madmadoobeyneen hoosta ka xariiqnayn islahayn sanadkan aad hirgelinaysaa een hirgelin weyne, dhammaantiinba ha inii hirgalo oo Ilaahay haynaga yeelo kuwo isagu ku manaystay baraadhaha iyo barwaaqada sida arligeenna uu ku sifoobay ama madaxdeennu ay had iyo jeer inoogu dabaalaan nabadda macaan. Daawadayaal, markay miinway saacaddu amba saqbarhka ay dul joogi doonto, ay saacaddu ahaani doonto marka shifradeeda la eego ibiro la isku daray oo Afrikada Bari ay ka ahaani doonto 12-ka habeenimo oo gow ah. Taariikhda milaadigu way isbedeli doontaa oo ay ka tegi doontaa sanadka 2014-ka, sanadka 2015-ka ayaan xoogaha hadeed toole daadka aan ku qori doonaa. Haddaba xilligaa wixii ka dambeeya, madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele, sida uu caadada u leeyahay madaxweynaheenu, waxa uu hambalyo u rajayn doonaa ummadiisa, uu la hadli doonaa. Si toos ayaadnad ula soconi doontaan. Balse caweyska inoo bilaabmaya, iniga waxaa inaga codsanaya waa intiinay hor joogta, quruxdan hor joogtaan la hadlaya. Xogaha labababadaas dhankaad u fadhidaan, xogaha gacmaha isku haysta, waayo caawa diyaaraddu waa ay kaxaysaa oo maba soo caga dhigan doonto oo caweys badan. Caweyska wuxuu ahaan doonaa mid aad aad ula yaabtaan. Adiga telefishinka naga daawanaya, sanad wacan baan ku leenahay. Agtiina iyo hareertiinaan joognaa, intaynana dhegaysanaysaa dhegaysi habboon iyo sanad wacan wanaagsan baa inii rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Wakulla caam wa antum bikhayr. Sana cusbaay baa ini leenahay. Happy New Year. Markan saxa badan baan jecelahay inaad u tuntaan dhalinta iyagu aan haddeed magacooga aan u bixin doono, jiilka daada yar ee Jean Talon 2. Haye, hadda saxa badan hees bay halkan inoogu luqayn doonaan. Heeskaasina waad ka mabsuudi doontaan, waad arki doontiin iyagoo tiro badan. Dee madasha un haan u baneeya aniguye. Haye, hadda quruxleyda iyo quruxda aan soo dhaweyno Radio Music iyo Guux.
Hogaaminta fiican baa hoodiyo khayr laga dhaxlaa, dadkuna ku heshiis noqdaa, dalkuna ku horow maraa. Hogaaminta fiican baa hoodiyo khayr laga dhaxlaa, Heshiiska dhammayska tiran aqoonida lagu khatimay.
Shacbigu hambalyaynaya walahaybada baxshe horseedkii hadafka fulay hogaaminta fiican baale. Shacbigu hambalyaynaya walahaybada baxshe horseedkii hadafka fulay hogaaminta fiican baale.
Hannaanka siyaasadiyo heshiiska dhammayska tiran aqoonida lagu khatimay.
Shacbigu hambalyaynaya kalahaybada baxshe horseedkii hadafka fulay hogaaminta fiican baale. Shacbigu hambalyaynaya kalahaybada baxshe horseedkii hadafka fulay hogaaminta fiican baale. Wadani isku soo iloobay nafsiyo halka kala dhexooli hagaagna wada tashaday dantoodana herka gaadhay hogaaminta fiican baale. Wadani isku soo iloobay nafsiyo halka kala dhexooli hagaagna wada tashaday dantoodana herka gaadhay hogaaminta fiican baale.
Amniga lagu heegan yahay inay hana qaado nabadu.
Siyaasad hana wanaagiyo hogaaminta fiican baale. Siyaasad hana wanaagiyo hogaaminta fiican baale.
Amniga lagu heegan yahay inay hana qaado nabadu.
Siyaasad hana wanaagiyo hogaaminta fiican baale. Siyaasad hana wanaagiyo hogaaminta fiican baale. Socodka bulshooy haddaan ku hareera joogno waxaa
Ka muuqda inaynu hantinay badhaadhe.
Socodka bulshooy haddaan ku hareera joogno waxaa hili dheer ka muuqda inaynu hantinay badhaadhe.
Adduunkuna aarsan doono hantida iyo maalgashiga inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Huraan Jabuuti.
Inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Huraan huraan Jabuuti. Habsami socodka bulshooy haddaan ku hareera joogno.
Halkaa ka muuqda inaynu hantinay badhaadhe.
Habsami socodka bulshooy haddaan ku hareera joogno waxaa hili dheer ka muuqda inaynu hantinay badhaadhe.
Adduunkuna aarsan doono hantida iyo maalgashiga inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Huraan huraan Jabuuti.
Inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Huraan huraan Jabuuti.
Inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Huraan huraan Jabuuti.
Inay uhuraan uhuraan dalkeena.
Alla ilahe, alla ilahe, doobi xoorle lagu qabay ubaxa da'da yara dirba ayaa soo shaacbaxeen oo waxaad moodaa hibe eebakisiiya habeen la iskama qaade eh sida ay iskula jaan qaadayaan waxaa ka daran sida xaragada leh ay ugu tiiqtiiqsanayaan heeskan isagu nabadda ah. Faarax Libaax baa sameeyey heeskan, laaxankana macaan eed ku dhadhansanaysaana Khaliif Cabdilaahi baa sameeyey. Saxa badan u tuma. Nabaday macaanay naruuriyo naaskii hooyaa tahayo dadku waa kugu nagaadaane. Ilaahow geyigeenna mar walba sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nimcad waarta ilaahow ka yeel mar walba, aamiin baan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa uun inaad sii socotaan ood ii sii dhawaataan. Saca badan u tuma ubaxadaada yare.
Isku hadda unbuu bilow yahay madaxiisii heeskaasi nabadda ayaanu ku furaynaa, dhaanku noo raran, dhiishuna noo curan. Markaste waxaan leenahay hambalya baan leenahay oo ummadeenna hambalya iyo madaxdeennaba hambalya baan markaste u rajaynaynaa. Hayo hadda markana Amin Afriik bay ku magac dheer tahay, London bay nooga timiday, sidaad horta baad u arkayseen, hortiinaan keennay. Markana dee hee maxaaban sugnaaba, Aaminay soo dhawow. Aamina, Aamina, fanka goormaad bilowday?
Fanka waxaan bilaabay ololihii Ismaaciil Cumar Geele 2010.
Wo, xilli taariikhiya ayaad bilowday, waan kugu hambalyeynayaa. Imise album baad leedahay?
Laba album baan leeyahay.
Goorma ayaad waddanka ka tagtay, Aamina?
Waxaan ka tegay 92.
Waa tahay, anigu waxaan ahay saaxiibada kaala saaxiiba YouTube-ka.
Okay.
Inta badan halkaasa fankaan ka aragnaa saaxiibada iyagoo dibadda inaga jooga ee daluuqdooda macaan xogahaas ay na soo jiidato. Heese macaan baad leedahay, hees baan xogaha jebinayay, miyaan baan ka xasuustaa heeskaasi. Bal xogaha inta aanan music lagugu darin luuqdiisa may maqashiin kartaa, Amina saaxiib?
Aad iyo aad.
Haye.
Miyaan hamiyaa dharaartii, miyaan walwala habeenkii, miyaan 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 gamayaa hurdada.
Waaye. Hee. Oo hees bay noo haysaa Aamina. Dee heeskaasi macaana waan jeclahay inuu ka mid ahaado heesaha ay ku luqaynayso, deereen iyo guux iyo miisi iyo luuqda macaane. Aamina, haye Aamina.
Miyaan hamiyaa dharaartii, miyaa walwala habeenkii, miyaan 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 gamayaa hurdada. Miyaan hamiyaa dharaartii, miyaa walwala habeenkii, miyaan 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 gamayaa hurdada. Hadalkiyo sheekadaadiyo jeclaystay hasawahago, halkaad adigu joogtidumay ogo hibataa naftayduye. Hadalkiyo sheekadaadiyo jeclaystay hasawahago, halkaad adigu joogtidumay ogo hibataa naftayduye. Laabtaydan ku helane hayinka ku abad xabiib, wadaa hoggaankae ka dhowr hagardaamadiyo wixii halis gelinaye. Laabtaydan ku helane hayinka ku abad xabiib, wadaa hoggaankae ka dhowr hagardaamadiyo wixii halis gelinaye.
Miyay dhammaataa? Xaradku miyuu idaayaa? Miyan, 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 miyaan ka hadhi karayaa? Xamuuntu miyay dhammaataa? Xaradku miyuu idaayaa? Miyan, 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 miyaan ka hadhi karayaa? Xanaankiyo dabeecadaadiyo anigu kaa helay sidaadabo, hadiyo jeer adigowba macaan ku hayaa qalbigaye. Xanaankiyo dabeecadaadiyo anigu kaa helay sidaadabo, hadiyo jeer adigowba macaan ku hayaa qalbigaye. Laabtaydan ku helane hayinka ku abad xabiibi wadaa hoggaankae ka dhow hagardaamadiyo wixii halis gelinaye. Laabtaydan ku helane hayinka ku abad xabiibi wadaa hoggaankae ka dhowr hagardaamadiyo wixii halis gelinaye. War ka dhowr hagardaamadiyo wixii halis gelinaye. War ka dhowr hagardaamadiyo wixii halis gelinaye.
Miyaan kaa hadhayaa? Aamina, intaad heesaysay gabdhahoo dhan baan eegayo, waxaad moodaa mawjad jacaylaad buquurtay dadkii. Allelehe, luuqdaada macaan walaal, aad bay u macaan tahay, waan kugu hambalyeynayaa.
Waad mahadsantahay.
Kulleyna caawa oo dhan Waad mahadsan tahay Aamina, ii dhawow saxa badan Aamina u garaaca.
waan wada joognaa kulley.
Waa tahay daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan. Barnaamijkani haddaatiin kuwa iyagu hadda nagu soo biiraya caawa, waxaad la soconi doontaan heese aad u layaab badan oo marba marka ka dambaysa ayaad yaabi doontaan, xoogahaasi dhabanka iyo gacantaad isku hayn doontaan. Waxaan markan ku hakanaynaa qayb eedhe ah, xanaga dheeraan daawade, agtaadaan joognaa, waan isku soo laabaynaa.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Konteerkiina cusub ee Wargeliya waxaad ka helaysaan adeeg wacan. Si aad ula socotaan isticmaalka kooraankiina, la xidhiidha bogoyga internetka. Halkaasaa kuu sheegay taariikhda aad weydiisay wixii aad koran isticmaasheen. Si deg dega waxaad u heli warbixinta fakhtiran oo ku tilmaamaysa saacad waliba wixii aad koran isticmaasheen. Tilmaamuhu kuu muujinaya koontarkaaga waxay fursad kuu siinaysaa inaad ilaalin kartid koran wixii aad isticmaashay. Isla markuu koontarkaaga xisaabta diray, SMS ayaad ku helaysaa faktuurkaaga. Digniinta saddexaad waxaa idinka goyi koonteerka. Marka aad soo bixisaan faktuurka, waxaad helaysaan dhambaal ku tilmaama sidii dib loogu shido koontarkiina cusub. 3 ilbiriqsi oo qura marka aad codayso meesha cawlan, isla markaaba koontarku shidi doonaa. Yeela sidaa oo kale hadduu koraanku idinka go'o.
Marka aad baankaaga kala heshiisid, waxa aad faktuurkaaga ku bixin kartaa adeegga taleefankaaga gacanta adiga oon tagin xafiiska EDD-da. Waxa aad si isdaba jooga u heli doontaa SMS-yo idinka wargelinaya heerka xisaabtiina. Korontada Jabuuti waa horow socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Découvrez le nouveau smartphone de Djibouti Télécom. Une finition de haute qualité et des caractéristiques impressionnantes. Une caméra de 5 millions de pixels pour des photos en haute définition. La possibilité de placer dans votre smartphone deux cartes SIM. Un grand écran tactile pour un maximum de confort visuel. Un choix de différentes couleurs. Ce smartphone sera prochainement disponible dans une offre exceptionnelle. Djibouti Télécom.
Caawa waxaan jeclahay, sidaan horeyba kugu sheegay, dhulka inaad ka dhigtid ramaq si aan u xasuusanno sanadkii 2015-kii. Waa tahay, gadagay.
Marxaba. Ku xigta.
Hadda taabeh miqiyohiyen xayyu, hadda taabeh miqiyohiyen xayyu, hadda taabeh miqiyohiyen tugurri, hadda taabeh miqiyohiyen tugurri, hadda taabeh miqiyohiyen tixeeli, hadda taabeh miqiyohiyen tixeeli, hadda taabeh miqiyohiyen tixeeli, hadda taabeh miqiyohiyen tixeeli. La halilo halile la halilo halile.
Sacab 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 sacab. Aad baad mahadsan tahay halaaliyow. Haddii aad la socoteen Cabdo Sacuudi uu inoogu luqeynaya, markana waxaaban u yeedhaa Ayuub Zakariya iyo Aamine Zahra. Habeenkani caawa kooxdan iyadu Shantalandu la magac baxday haya hadda ayaa caawa inoo shidi doontee. Haya codadkiina macaan.
Labadiinan jacaylka ibinaynu ka gaarno, allibaantiisa amano, axdibaa ulahay. Labadiinan jacaylka ibinaynu ka gaarno, allibaantiisa amano, axdibaan lahay. Anigu lici maayo, lici maayo dhan kaygii kailaalulugoyo, kailaalulugoyo, kailaalulugoyo. Anigu labi maayo, lici maayo dhan kaygii kailaalilgoyo, kailaalilgoyo, kailaalilgoyo. Inagoha lamaano, inagoha lamaano, walilaahiya cashaqa haynu sarno, sarno lixadka, haynu saarno lixadka. Inagoha lamaano, inagoha lamaano, walilaahiya cashaqa haynu saarno, saarno lixadka, haynu saarno lixadka.
Labadeena jacaylka ibinaynu kagaano, libantisanna malno, axdi baanu lahay.
Barwaaqa dhulxareediisalaamo dhibigiyo galoolka ubaxduu la moodiyey. Sida laga barwaaqo dhulxareed kuladaamo dhibigiyo galoolka ubaxduu ku yaali. Cadceedii liminaysa ka dhex nuujisay leyli alanay lagumood ladanay lagumood lagumood ladanay. Cadceedii libinaysa ka dhex muujisay leyli ladanay lagumood lagumood ladanay lagumood ladanay. Inagooha lamaano inagooha lamaano walilaahiya cashaqa aynu saarno saarno lixaadka aynu saarno lixaadka. Inagooha lamaano inagooha lamaano walilaahiya cashaqa aynu saarno saarno lixaadka aynu saarno lixaadka.
Jacaylaabtiyo beerka cirka soo kicinaya lacraabiyo xise hadbakeeladabo. Jacaylaabtiyo beerka cirka soo kicinaya lacraabiyo xise hadbakeeladabo. Qalbigayga lulaya siduu igu loo laamay hadduu kula labaayo hadduu kula labaayo hadduu kula labaayo siduu igu loo laamay hadduu kula labaayo hadduu kula labaayo hadduu kula labaayo. Inagoo lamaano inagoo lamaano ulilaahiya cashaqa aynu sarno sarno lixadka aynu sarno lixadka inagoo lamaano inagoo lamaano ulilaahiya cashaqa aynu sarno sarno lixadka
Innagoo lamaano ah haynu saarna lixaadka. Alla leh caawa ku wanaagsan yahayoo ciddii iyadu cid jecel inay boga cusub ay furaan oy lixaadka saaraan jacaylka waa loo baahan yahay. Soo sidaa maaha? Haye, habeen wacan, bonane. Sow lama fiicna?
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa laba fanaan oo waaweynaaday oo raagay oo anigu waa inagu hambalyeynayaa runtii sharaf adeecadda u ahaatay.
Waad mahadsantahay.
So okay maaha kulleyn caawa cid jiriyo halkaa joogta ma jirto, waa shacab, shacabkuna luuqdiinay ku raaxaysanayaan. Anigu laftigayga inima sixi doono, iyagu waxay halkan u gadhoorsan yihiin siday agabka miisiga ay gacanta ugu hayaan, sida ay inoogu tumi lahaayeen. Markaas xogahaasi wax walwala dee caawa ma jiraan?
May, ma jiro.
Waan wada haweeneynaa. Waa sanadka wanaagsan ee inoo curtay ayaan xogahaasi ka faa'iidaysanaa. Soo maaha?
Waa sidaas.
Aad baad mahadsan tahay. Haye Cliver, Ayuub, habeen wacan.
Habeen wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Haye, maxaad ku oranaysaa dadka?
Sanad Waxaan leeyahay wallaahi ummadda muslimka sanad jadiid u soo galay aan nii ahaato.
Waa tahay, insha Allah, amiin.
De haddaan caawa aan guddidiin aan hortaydiiba ka arkayn, waa inaan farda fardeeyo dee.
Allah ilaha dawaataan ka sugayna, soo maaha sacab? Aad baa mahadsan tahay Ayuub. Sida wow waa tahay macadcaddo. Markana waxaan u yeedha Cabdu Xasan iyo Faatima Muusa, sacab badan kusoo dhaweeya. Sidaan hore baynu igu sheegnay, dhalinta caawa wax jiriyo hor fadhiya ma jiro, wax cid ka odhanaysa sidaasaad wax u jabisay ama xaggaasaad wax ka samaysay ma jirto. Dee ha fardo fardoodaan siduu Kalifarba yidhi. Soo dhawaada Radio Music iyo Guux Sacadow.
جماعة.
Abiyo afcadoot liyo warse kooxina warse kooxina xamii helay abbe abliyo abbe abliyo afcadoot liyo warse kooxinan warse kooxina abba kooyaxe yaanama bihi abba kooyaxe yaanama bihi naxani raacile abba kooyaxe yaanama bihi abba kooyaxe yaanama bihi naxani raacile.
Ittik حليم يتلم يا يتلم يا يتلم يا يتلم يا نفسي قرشتام يا قرشتام يا يبكوكلي نمو يحي وبراينا مكة بلو مكة بلو Kali numuhu yo yehe obudaina makakabalu makakabalu.
Warse kooxina daagi kaafele daagi kaafele daagi kaafekal siyok xinan beeti kaafele warse kooxina daagi kaafele daagi kaafele daagi kaafekal arxiko kalam arxiko kalam kabbako yaxe yaanama bihi kabbako yaxe yaanama bihi kaxaniraacile kabbako yaxe yaanama bihi kabbako yaxe yaanama bihi kaxaniraacile.
Gadagay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Haye, ma fiican tahay?
Khayran fiicanahay.
Haye, caawa jiri ma jiro. Si maxaad dareemaysaa adigoo af Canfari ku hadlaya?
Yalla farxada ambiance.
Haye, gadagay, mahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan baa idin leenahay. Waan kusii sinqaynaa xagga iyo midway ama 12-ka habeennimo saqbarka marka ay sheegayso gorsheegta Afrikada Bari 12-ka habeennimo. Taariikhda milaadigu way isbedeli doontaa, 2015-ka ayaa waagu markuu inoo bariyo amba xilligaa wixii ka dambeeya la odhani doonaa. Markan qayba idhaan ku hakanaynaa, dib baan isku salaamaynaa.
Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents. The COMESA Market Gateway.
Konteerkiina cusub wargeliya waxaad ka helaysaan adeeg wacan. Si aad ula socotaan isticmaalka kooraankiina, la xidhiidha boggayga internetka. Halkaasaa kuu sheegay taariikhda aad weydiisay wixii aad kulan isticmaasheen.
Si degdega waxaad u heli warbixinta fakhtiran oo ku tilmaamaysa saacad waliba wixii aad koran isticmaasheen. Tilmaamuhu kuu muujinaya koontarkaaga waxay fursad kuu siinaysaa inaad ilaalin kartid koran wixii aad isticmaashay. Isla markuu koontarkaaga xisaabtaada diray, SMS ayaad ku helaysaa faktuurkaaga. Digniinta saddexaad waxaa idinka goy koonteerka. Marka aad soo bixisaan faktuurka, waxaad helaysaan dhambaal ku tilmaama sidii dib loogu shido koontarkiina cusub. 3 ilbiriqsi oo qura marka aad celiso meesha colon, isla markaaba koontarku shidi doonaa. Yeela sidaa oo kale hadduu koraanku idinka go'o. Marka aad baankaaga kala heshiisid, waxa aad faktuurkaaga ku bixin kartaa adeegga taleefankaaga gacanta adiga oon tagin xafiiska ededeeda. Waxa aad si isdabajooga u heli doontaan SMS-yo idinka wargelinaya heerka xisaabtiina. Korontada Jabuuti waa horow socod iyo mustaqbal wanaagsan.
Découvrez le nouveau smartphone de Djibouti Télécom. Une finition de haute qualité et des caractéristiques impressionnantes. Une caméra de 5 millions de pixels pour des photos en haute définition. La possibilité de placer dans votre smartphone deux cartes SIM. Un grand écran tactile pour un maximum de confort visuel. Un choix de différentes couleurs. Ce smartphone sera prochainement disponible dans une offre exceptionnelle. Djibouti Télécom, chaque jour plus proche de vous.
Waa tahay daawadayaal, habeen wacano wanaagsan, sanad wacano wanaagsan, sanad cusbay siiniya macay baynu leenahay. Markan waxaan mar kale u yeedhayaa Amina Afriki iyo heeskeygii wadankeyga ama dalkeyga hooye ay ugu luqaysay ee ay ugula magac baxday ama loo magac bixiyey Jabuuti. Amina iyo Radio Music iyo sacab.
Adiga Jabuutay bilicaadu qurux badan, adiga Jabuutay bilicaadu qurux badan, abi lagu caweeyo neecow udgoon laho, abi lagu dhex moonay. Adiga Jabuutay bilicaadu qurux badan, adiga Jabuutay bilicaadu qurux badan, abi lagu caweeyo neecow udgoon laho, abi lagu dhex moonay. Gees Afrika bilaysiyow tahay nuur iftiinka baxaaye soo eeganaaye Lagu soo wadaa ordaye. Geeska Afrikaad ilaysiyo tahay nuur iftika baxaye lasoo eeganaye lagu soo wadaa ordaye. Colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada, colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay. Colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada, colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay. Adiga Jabuutay u nabdoon adduunyadan, adiga Jabuutay u nabdoon adduunyadan, amni lagu dakeeyo neecawd golloqoodi abi lagu dhex moonayn. Adiga Jabuutay u nabdoon adduunyadan, adiga Jabuutay u nabdoon adduunyadan, amni lagu dakeeyo dulmi lagu aqoono qofna qofna la adyadaynin. Ummadaada wacaane sharaftiyo ayaankana ifka kugu jeceelo ku ilaashanayso lagu soo dhacay nagtaade. Ummadaada wacaane sharaftiyo ayaankana ifka kugu jeceelo ku ilaashanayso lagu soo dhacay nagtaade. Colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada, colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay. Colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada, colaadiyo abaaraha, aafadiyo masiibada ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay. Ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay. Ha ku dhaafsha Eebo, ha ku dhowra abidka idilka Jabuutay.
Waa tahay Aamina, waxaan jeclahay xogaha inaad ii timaadid. Hambalyo, Ilaahay ha dhaafiyo ay arligeenna colaadaha iyo abaaraha dabada dheer iyo cadowgaba intaba indhaha Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Heeskan ayaa ku sameeyey walaal?
Waxaa ii sameeyey abwaankayga Barkha Jibriil Faalax.
Haye.
Ayaa ii sameeyey.
Goormaad samaysay heeskan uu soo shaacbaxay?
Waxaan sameeyey muddo 3 sano hadda.
Haye.
Haye.
Dabcan arligeena taariikhdu waxayna baraysaa waqti hore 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 in uu mar kastaba mar kale leeyahay arliga kulanka wax isdhaafsiga hoyga nabadda Jamhuuriyadda Jabuuti inay tahay hubaal weeyaan. Oo taariikhdu waxa ay sheegaysaa in waqti hore faraaciinta iyo saabiyiintu ay usoo doonan jireen gayigeenna fooxa iyo waxyaalo kala mida ka badan oo ay dhulkan wax ka quudan jireen oo imani jireen. Sidaasi darteed maantana dunidu waa isku hirdinaysaa si gayigeenna ay u timaado. Ilaahay ha ku manaysta sharaftaasna waxaa iskale maamulkeena fiican. Hambalya baan leenahay, saca badan tuma madaxweynaha dalka. Walaal, goormaad iska dareentay Aamina inaad fanka uu fani kaa dhex guuxayo?
Muddo dheer.
Haye, muddo dheer. Balse waqtigaad noo sheegtay baad soo shaacan baxday. Waxaad ii sheegtay ama saan ogahayba, dabcan dadkuba ay wada ogyihiin, laba album baad leedahay. Labadaada album maxaa la kala yidhahdaa?
Mid waxaa la yidhahdaa Calaf.
Haye.
Midna waxaa la yidhahdaa
Waa tahay, kulen magac baa loo bixiyaa badan oo xagga jacaylka ah.
Waaran.
Waa tahay. Markii kuugu horreyseed hees ku luqaysay, heeskii muxuu ahaa?
Hees Ismaaciil Cumar Geelle ahayd.
Ma xasuusanaysaa?
Madaxweynaheena qaaliga.
Waa tahay.
Aan aad iyo aad halkan aan uga soo salaamayo.
Waa tahay.
Iyo marwadiisa.
Waa tahay, saxa badan u garaaca. Haye. Aamina, waxaa lagu yidhaahdaa Aamina Afrik. Goormuu magacan kuu baxayba? Markii aad Yurub tagtay buu kuu baxay? Ma adoo da'yar buu kuu baxay? Goormuu kuu baxay?
Marka aan dhashay bay baxay.
Waaw, markii aad dhalatay ee Aamina lagu bixiyey Ayaa Afrigna lagu raaciyey.
ayaa Afrigna laygu daray.
Waa arrin la yaab badan. Haye, sababta maxay ahayd?
Sababta dal Afrikan ku dhashay soo maaha?
Dabcan hubaal weeyaan, geeska Afrikaad ku dhalatay. Haye.
Haye.
Ma sidaas darteed baa ayaa kuu bixiyey ahayd?
Walaalkiiba oo xaggan aan kasoo salaamayo.
Waa tahay.
Oo curadkii aabahaya.
Oo maasha Allah, anigana waa salaamaya. Haye.
Oo dalka Jabuuti ku nool hadda.
Waa tahay.
Yaa ii saaray.
Yaa kuu saaray. Aamina, caawo dhan sheekada waa inoo xidhnaan doontaa, waan isla joognaa. Dib baan jeclaa inaad mar kale igu soo laamatid oo heeskaagii macaanaa iyo heesahaaga aadka u macaan aad noogu luqaysid, ku noolaysid barnaamijka. Walaal, waan ku salaamayaa mar kale, sii dhawow, saca badan u tuma Aamina. Waa hagaag daawadayaal, markana dee hee ciddaan u yeedhayo heesuhu maba cadcadda mana dhadhawa, marnaba haysorin talo maxaa ku xigaya, ma majaajilaa ku xigaysa, miyaa la caajisi doonaa? Maya, annaga barnaamijkan waa mid aan ku nooleynayno maalintan amba munaasibadan sanadka cusub loogu dabaaldegayo ee taariikhda milaadiga 2015-ka. Markan hanu yeedho uun Gumcati Sheekho iyo Ibraahim Xasan, hees lamaana ayay ku wada luqeyn doonaa oo darandooriye. Guddoon wacan daawade.
Yabsumay mabin yoma hinsitinay, ayabsumay mabin yoma hinsitin kabukini. Yabsumay mabin yoma hinsitinay, ayabsumay mabin yoma hinsitin kabukini.
Kibar lemi, kibis lemi, italalkum kam. Kibar manuk, kibis manuk, yol marayo. Yamut kagaxtem, yamut azlam, kabayol marhin. Absum yohinnak, yol marayoin.
Atu yo xintek agbiyo mogolak yo macinsitine. Yisagah baaxay kee xongobtayo macinsitine. Yabsumay maabin yo macinsitine. Ayabsumay maabin yo macinsitine kabukinniyo. Yabsumay maabin yo macinsitine. Ayabsumay maabin yo macinsitine kabukinniyo.
Waguk yoodal teedu wasinniina hatiyo haytem. Banuk yoodale qadasinabba hatiyo haytem. Lafak yoole kalgor sinnikelo hatiyo haytem. Absum yo hinnak yol mara yowin. Absum yo hinnak kaba yol marhin anuko mafara. Absum yo hinnak yol mara yowin. Absum yo hinnak kaba yol marhin anuko mafara.
Lafa kok lenkedoy ixi kok yimik yo macinsitine. Akuli hiramada cukeyo lim kok yo macinsitine. Akuluk yo dhaadhisuwaytam kok yo macinsitine. Yabsumay maabin yo macinsitine. Ayabsumay maabin yo macinsitine kabukinni. Yabsumay maabin yo macinsitine. Ayabsumay maabin yo macinsitine kabukinni.
Nafsi saayite qalbi raabi tamedadinanam. Amri innak yo fadam abtama kugubal morba. Anita yorih kugubarba makirabiyo yaise. Absum yo hinnak yol mara yowin. Absum yo hinnak kaba yol marhin anuko mafara. Absum yo hinnak yol mara yowin. Absum yo hinnak kaba yol marhin anuko mafara.
Anu kooma fadhaa, haye, kuma doono, soo maaha? Haye, waxaan jeclay inaad ii joogtaan. Haye, iska warrama kadib jentalogii baa iskugu keen dambeysay. Habeen wacan wanaagsan horta, sanad cusbay, siiniya macay. Bal ii waran, waxaad ii sheegtaa kadib barnaamijka muxuu kugu soo kordhiyey, barnaamijkii xulashada hobolada, barnaamijkii Gadaba Doora muxuu kugu soo kordhiyey? Shacbiyad waa tahay. Kolleyn ayaad salaamaysaan ood la hadlaysaan